Inti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Mucaaradka oo soo saaray go-aano ka dhan ah doorashooyinka la filayo in beri ay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka oo faahfaahiyey tirada codbixiyaasha ee la filayo in ay ka qayb galaan codeynta doorashooyinka qof iyo cod ee beri ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Venezuela oo ku eedeysa Mareykanka ina gacanta uu ku dhigay maraakiib dhowr ah oo iyadu ay leedahay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dutch Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigoo Les Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa howlgallo saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ku beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamada gaarka ah ee Gorgor howlgalladan ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay saraakiishu ay sheegeen in jidgooyo ay u taalay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Howlgalkan ayaa daba socda howlgallo isdabajoog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale meelaha qaarkood uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka lagu sheegay in ciidamada ay ka hortageen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in ay ka hortageen weer ay xubno ka tirsan Al-Shabaab abaabulayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay ka geystaan duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jabad Godone. Saraakiishu waxa ay sheegeen in si buuxda ay uga hortageen xubnahaasi isku dayeyey in weerarka ay soo qaadaan. Jabad Godone ayaa haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya, sida saraakiishu ay sheegeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo halkaasi ka wada howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa soo saaray go-aano ka dhan ah doorashada la filayo in beri ay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Waryahayaga Hiba Maxamed Maxamuud oo ka qayb gashay shir jaraa'id oo ay mucaaradku ku qabteen Hotel Jazeera ayaa warkan inooga diyaarisay.
Halkan oo ah Hotel Jazeera waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxayna sheegeen doorashada beri la qorsheynayo in ay magaalada Muqdisho ka dhacdo in aysan ogolaan doonin, ayna tahay mid aana xur ahayn, isla markaana uu soo qabanqaabiyey xisbiga Xashishi Kaliya, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre, asna wuxuu cambaariyey doorashada la qorsheynayo in ay beri ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxayna tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed la caburiyey, isla markaana xoolaha dadka Soomaaliyeed amba hantida ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed la doonayo in lagu sameeyo doorasho aan la aqbali karin.
Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna In xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad iyadu soo iibisay qalabka, iyadoo haysata kombiyuutarada, iyadoo haysata dhaqaalaha, oo kooxda hadda doorashada gelaysa ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala oggolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa, ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenaya. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimidna idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diin u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd.
Waxay dhammaantood cambaariyeen golaha deegaanka ee doorashada golaha deegaanka ee beri la doonayo in ay ka dhacdo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif oo asne khudbadda dhankiisa ka jeediyey waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed hantidoodii lagu takrifalay, islamarkaana doorashada ay tahay mid Xasan Sheekh kaliya uu soo qorsheeyey, ummadda Soomaaliyeedna wax dana aysan ugu jirin. Waa sida ay sheegeen golaha samata bixinta Soomaaliyeed.
Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya Oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berrita la rabo in laga rido wax aada looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadigaa xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen doorasho hal koox ay wadato, oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid ah inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa maadaama aan si fiican loo diyaarin qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya caasimad ahaan ugu soo xiranaya sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa iyadoo sidaas tahay dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin shaqa u baahan waayo. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su'aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, waqti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la'aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meesha joogto waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo. Adinkaa saxafiyiin oo aad ula socda ee dhibaatada ummadda lagu hayo, sida beenta loogu sheegaayo. Marka keliya waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino waxa jira, ceebaha jira, inaanaan raalli ka ahayn.
Doorasho inay ka dhacdo magaalada Muqdisho inaan jeclaa lahayn, laakiin doorashadii in la marin habaabiyey, consequenceguna uu yahay inaan la aqbalaynin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ka warbixiyey tirada codbixiyaasha ee la filayo in ay biri u dareeraan codaynta. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa faahfaahiyey tirada codbixiyaasha ee si rasmiga u qaadatay kaararka codaynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 24, sanadku uu yahay 2025, oo maalin Arbaca ah, waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaarbixintu waxay soo bilaabatay bishii Novembar sanadkan keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha Disembar keeda, sanadkuna uu yahay. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaangeliyey wuxuu ahaa iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaangelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaangeliyey 10,907 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 6,330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaangeliyey 64,438, waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaangeliyey 111,030 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Heliwaa waxaa iska diiwaangeliyey 62,121, waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaangeliyey 109,204 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaangeliyey 89,978, waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaangeliyey 67,564, waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaangeliyey 114,197, waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaangeliyey 21,947, waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaangeliyey 8,546 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaangeliyey 17,676 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaangeliyey 25,072 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaangeliyey 127,103 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 68,031 muwaadin. Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaangeliyey 61,961 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, ee nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan ku gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, 6 p.m. ayuu xidhmi doonaa oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay, meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa. Qofkii meel arko inay laynku dheer yahay waa ka wareegi kara, wuxuu aadi karaa meelaha laynkooda yaryahay. Meel walba magacaagaa yaalla iyo shaqaalo la train gareeyey oo carbisan oo kuu fududayn doona inaad si fudud codkaaga u dhiibato. Berri marka la leeyahay magaaladu waa magaalo xiran, macnaheeda maaha in la leeyahay qof socon kara malaha. Magaaladu waxay ka xiran tahay transportationkii faraha badnaa oo jiray oo la yaqiinay iyo usual businessyada hore u jiri jiray. Magaaladu waxay u furan tahay dadka codbixiyaasha. Macnaha magaaladu waa xiran tahay macnaheeda maaha inuu codbixiyo ka xiran yahay maaha. Waa idin furan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona inaad meel walba ka heli doontaan waxyaaba idin fududeeya inaad ku gaartaan goobaha codbixinta. Waxaa laydinka rabaa idinkoo xor ah oo kaarkiina haysta inaad timaadaan goobaha codbixinta. Waxaa idin yaalla biyo aad cabtaan, waxaa idin yaalla shaqaale carbiyeysan. Laynka waa la fududayn doonaa, shaqaaluhu waa fara fudud yihiin. Requirementiga laydinka rabo waa laydin sheegay. Farta khad baa laydin gelin doonaa marka aad codayso. Qofka marka uu laynka soo galo, kow waxaa la fiirin doonaa fartiisa ugu yar, faryarada loo yaqaano, inuu soo coday in kala lagu hubin doonaa. Kaarkiisa ayaa la hubin doonaa, inuu yahay muwaadin ka diiwaan gashan degmada la hubin doonaa. Marka la hubiyo kaarka waa la duleelin doonaa si uusan muwaadinkaasi mar dambe u codaynin. Marka laba waxaan samaynay double check oo dib u baaritaan ah. Kow, farta khadda oo ay ku jiri doonto khaddaasi ugu yaraan 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 hours khadaasaa ku jiraysa dominance. Qofkaas khaddaa laga arki doonaa inuu codayno socdayn. Waxaan kaloo ku samaynaa mar labaad inaan hubin inaan qof kala codaynin, inaan kaarka muwaadinka uu leeyahay lafta ah la duleelin doono oon punch lagu samayn doono. Saa la ajligeed haddaad aragtaan kaarka in lagaa duleeliyo, macnaheeda waa calaamad loogu talagalay hufnaanta doorashada. Maaha in adi lagugu xumaynaya maaha. Hadda farta lagu gelinayaan ha u malaynaya inay tahay adiga oo calaamad gaara lagu sameeyey. Waa hufnaanta doorashada si loo hubiyo qofka muwaadinka ah inuu yahay qofka rasmiga oo kaarka iska lahaa iyo inuusan qofkaasi mar labaad codaynin.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Dash Somaali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanka in ciidankiisu gacanta ay ku dhigeen dhowr markab oo iyadu ay leedahay. Safiirka Venezuela u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu gacanta ku dhigay saddex markab, kii afraadna haatan uu u socdo. Waxaana intaa uu ku daray in tani ay qabsasho dhaaftay, islamarkaana Maraykanka shuruucdii u darsaneyd guud ahaan caalamka uu ka tallaabay, iyadoo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka codsaday in fadhi deg deg ah arrintan ay ka yeeshaan. Maraykanka ayaa madaxweynaha waddanka Venezuela waxa uu ku eedeeyey in uu daroogada soo geliyo gudaha dalka Maraykanka, taas oo keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ciidankiisa ku amro in gacanta ay ku dhigaan maraakiibta isaga kala goosheysa gudaha wadanka Venezuela iyo kuwa kasoo baxaya. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.